Rajadii laga qabay in ay furanto waddada xiriirisa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi ayaa dhammaatay kadib markuu webiga River Tana karkaarka jebiyey, taasoo sababtay robabka lixaadka leh ee weli ka da'ayo qaybo badan oo waddanka ka mid ah. Waxaana gebi ahaanba burburay dhismihii laga waday halkaasi oo waddada markii horeba ay ka go'day, oo ah jiirada loo yaqaano Konapunda ee u dhexaysa Gaarisa iyo Madogo. Waxaana halkaa ku xayiran gawaari badan oo badeecooyin kala duwanna u siday magaalada Gaarisa. Wakiilka golaha deegaanka Sala ee maamul goboleedka Tana River, Mudane Maxamuud Barrow, ayaa dowladda dhexe dalka ugu baaqay in sida ugu dhaqsinyaha badan waddada xiriirisa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi wax looga qabto si looga hortago, ayuu yidhi, dhibaato kaloo halkaa ka dhacda.
Hapa inaweza tokea maafa ingine, watu wapita na mguu. Sasa mgonjwa alikuwa ameletwa hapa, amepitishwa na mguu. Kwa hivyo hakuna namna ingine, lakini tunaomba serikali wawe haraka iwezekanavyo hii njia itengenezeke. Hiyo ndio maombi yetu. Tumesema ya kutosha, lakini naona watu wanalegea kabisa upande wa serikali.
Qaar ka mid ah dadkii doonayay in ay ku safraan waddadaasi ayaa walaac xooggan ka muujiyey burburka labaad ee ku dhacay waddadaasi, waxaana labada dhinac taagan baabuurta xamuulka ee ka yimid Nairobi iyo kuwii ka baxayay magaalada Gaarisa.
Nilikuwa naelekea mkutano Nairobi, lakini yale nimeshuhudia kwa hiyo maji, kusema ukweli, sioni kama nitapita tena hivyo. That's a very risky experience. Aki wallahi, Mungu atusaidie, naomba hivyo tu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyagana xayiran dad badan oo u soo shaqo tegi jiray magaalada Gaarisa, kuwaasoo walaac xooggan ka muujiyey burburkan dambe ee ku dhacay wadaweynta xidhiidhisa Gaarisa iyo Nairobi.
Hapa vile ilivyo si mzuri, kwa sababu saa hii boda hatufanyi kazi vizuri, tunasumbuliwa na serikali. Kwanza ni gharama kubwa kwa wale wafanyikazi wa Garissa, kwa sababu mizigo ikifika hapa Madogo kufika Garissa inatumia gharama the same na mahali imetoka. Sasa wananchi wanaumia. Sasa serikali tunawaomba mfanye haraka kwa bidii muweze kuja kutengeneza njia hapa ili watu waokoke. Sasa hii ni mwezi mmoja imeisha na hatujui tufanye aje.